Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta, waxaad leeyahay soo dhawaada. Waa walaalkiin channelkan doonsan waa walaala. Waxaad leeyahay walaal qaal channelka waa channelkii mana subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta la wadaagta. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa inaba caadi ahayn. Waxaad ogaataa in haddii adiga naagta aada qabto, adiga howsha waajibku saaran aada gudi weyso, waxaad ogaataa in meelaha ay wareegi doonto. Taas maxaan ku caddeehaynaa? Gabar meeshaan ah, sheekada qaabka ay u socoto iyo waxyaalaha dhacay ayaa rabnaa inaa ogaano. Okay, noo bilaabo.
Yidhi qolkaan anigu jiifo dhulkan firaash kuu dhigay, iska seex.
Haye.
Dhulkii markaan firaash u dhigay waxaan idhi, ka waran dhulka dhinaca kugu xanuunaa haddaad sariirta gees ka soo seexat?
Habeenkii markaa ma jimca?
Waxaan kuri, what's the difference jimco iyo sabti axad? Aham shay waan la isbuufiyo.
Haye, waa ka soo xaggii hore dhaxanaa soo dhacday kadib.
Ah, dhaxan baa soo dhacday.
Kadib hurdadii wuxuu yimid fadhiga.
Ah, waxaan idhi marka sariirta, waxaan idhi sariirta geeskan aad ku seexatay way kula dumaysaa marmarka qaar, way dhinacan usoo siko.
Haye, soo sika u dumaysaa dadka xaggaas.
Haa.
Haye.
Kadib wuxuu yidhi waxaan way igu adag tahay, waxaan way igu adag tahay, saaxiibkeen noloshaan isu qaybsanay, saaxiib war saaxiibkaan wax dhala ma doonayo, aniguna wax dhalaan doonayaa, saaxiibka ina ogaan maayo, waxaan dhalanaysaa qaadanaye, adigu waxaan ku idhi buufi, buufin maayo, buufi.
Okay, micnaha saaxiibku uu maqan yahay. Saaxiibku maadaama uu maqan yahay, iyada waxay taagan tahay adiga hebelo iga shaqeey wax alaal wixii uu imaado. Haddii uur iyo waxaas uu imaadin, saaxiibkaad ayaan dush asaga ayay dushiisa ay tahay. Waa nin adig saaxiibkiisa uu gogol dhaafi rabo. Okay.
Buufi. Waxaan ku idhi hawshiina wuu qabanayaa, buufin maayana wuu hayaa.
Waana buufinaya wax.
Haa.
Buufi maayo, buufi, buufi maayo, buufi.
Maalintii baad qaniintay ku fiira. Qaniino mayne.
Ku qaniin maayo. Way socotaa.
Markaasaa waxaan u qaaday marka indhihii weysiin waayey, ilaan waa nin dambaabaye. Inta saa isoo egay buu yidhi sane, war maxaa ku helay? Markaasaa waxaan ku idhi dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere way dhici lahayde, dhismahooda weeye, dhismahooda weeye, war buufi sariirtoo dhararan, war buufi sariirtoo dhararan, afkayga sii badi yaa adhowisi.
Yaa hala.
Yaa hala, yaa Nuuradiin, yaa Ustaad Cabdalla.
Wallahi waa qoslay, wabillahi waa qoslay.
Horta odayga ha iska isbuuc lahaadee, de qaniyadiis waa subag Ilaahay, ma fahamti?
Odayga micnaha isbuuciiba hal mar aska aad, laakiin khaniis waa ogeeday.
Ilaa kani waa naf cabsanaysee, waxaan kuri waxba saa uma buufin kara waxba.
Wallahi waa qoslay caawa wallahi.
Habeenkii dambe bahal suqaaraan kariyey, anigu waan iskala xidhay abhaal, waxaan ku idhi
Anu waxaan ku qoslay mataqaanaa.
Aan suqaarka saa dabka u saaray, aan wixii diyaari anigiis hagaajiyo, nal iyo nuur iska dhigay, oo waxaan ku idhi see u kala shidanahay ayuu yimiday. Show heestii buu ka helay marka dhirta xididka hoose.
Haye.
Suqaarka ag fadhiistay buu yidhi, walaal, heestii xalay jawi bay igelisay, ma ii qaadi kartaa hal mar? Saan ku idhi haa. Markaasuu waay ku dhufo. Waxaan ku idhi dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere way dhici lahayde, dhismahooda weeye, dhismahooda weeye, kii dhaba jacaylkuba, kii dhaba jacaylkuba halkii kama dhaqaaqo, dhidibaa waasane. Ma fahanti? Waa aniga kugu soo celiyey.
Buufi intaala way buufismi weyde, way buufismi weyde.
Wiilkii adigu sidii u maqnaa, xaajigiiyow la dhufay, maadan iisoo sheegin waan imanayaa, maadan igu odhanin. Aniga waxaan kuri buufi iyo suqaarkii isku dhandhan. Wuxuu igu yidhi maxaa iisoo raadin weyday? Wuu yimid, hadiyad buu ii keenay, guriguu yimid.
Okay.
Keenay, guriguu yimid, maxaa iisoo raadin weyday buuri, maxaa dhacay oo keer? Waxaan kuri dhegeyso, dee waxaad tiri waan soo fitamineynayaa, waad baxday, dee aniguna waan ku daayay, waxaan is iraa iska soo baashaalo. Waka haddamaba ogaba inuu maaragtay yaa kalgacaylka in meelo kale laga bilaabo. Saaxiibkii ninkiiba wejiga siin waaya, guriga ma iman karo.
Walaal, wuxuu igu leeyahay, walaal, saaxiibkii baan garanaya, waxaan ku sameeyey iima imanayo. Saaxiibka inuu maaragtay wax buufiyo warba uma haysto, hoosta kale. Waxaan ku idhi odaygii lacag buu na siiyaa, aniga saaxiibka ku baashaalna, cirkii dhulka gala, saan yeela, waxaan doonan iibsada, kaale iska arag baan ku idhi, kaale iska arag. Wiilkii wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa inaan arrintan joojino, kuma socon karo intaa ka badan.
Way socotaa markaa miya?
De way socotaa. Marka odaygu ilaan odaygu waxa weeye uun isbuuci, labadii isbuuc ama isbuuci hal mar buu buufinaya, cunto afgarada la karinayaa, miyuu karayaa waxaas?
Dalcadaha dhaadheer kama bixi karo.
Kama bixi karo. Waxaan ku yidhi waa gaadhi candhamaydle ah, saxaraan kama bixi karo. Wuxuu yidhi, walaal, ma wadi karo intaa ka badan, ma khayaani karo saaxiibkay, so fi amaanillaah, fi amaanillah, waayo maca salaama baan idhi. Dee ila ma joogi kare, waa waxaan ku waa daba xaar barataan maqli jiray, ma joogi kare. 2 week kadib waa ka haddana raalliga ahow, raaligelintii dambe, buufiskii dambe, uur beb.
Waxaa markaa kii dambaa ku buufiyey?
Aa.
Haye.
Uur beb. Odaygii naftii unbaa ka dhacday shalay mooye daraad. Sideed ku yeelatay uur? Sideed uur ku yeelatay? Miyaanan kuu sheeg? Anu talabaada waan isticmaalaa, anu saan baan yeelaa, keen saad ku yeelatay uur? Odaygii naftii shalay mooye daraad, hadda iska soo xaaq buu igu yidhi. Hadda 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 dhakhtarka tag, iska soo xaaq ilmaha.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Ma doonayo uur, waxba kuma falayo, bax buu yidhi. Odayga waxaan isleeyahay markaan ilmo yarood ka weheshatay iska dhal, odaygana wuu ku qabaa, kanna waxaa tiraahdaa markaad maaragtay uurkii markaan ogaaday kii waa eriyey. Odaygu wuxuu hadda ilmihii soo xaaq. Odayga waxaan ku dhahay wax ma soo xaaqaya, bax. Wuxuu yidhi inaad soo xaaqdo mooyaane, anigu haddii kale waxaan odhanayaa anigu ilmaha shaqo kuma lihi.
Haye.
Odaygu wuuba iska duulay show markii soo reer Canada uu haayo, iska duulay, Canada ba iska tegay, telefoonadii xaggeen ka raadinaya? Walaalihiina mid kasta wuxuu ku dhahaa telefoonba kama hayno. Odaygii markaan adigu ilmi yaraa markuu 10 sano gaadhay, odayga wuxuu yidhi wiilkayga waa u dacwoon, wiilka shalay ka tagtay saad ugu dacwootaa? Waa u dacwoonaya. Oo miyaan waalanay markaan DNA u geynaya, DNA u ogolaanaya ilmaha, miyaan marana ma berba ah? Inaan diido oon odayga jaraan ku qasbanay, because haddii DNA la qaado ilmaha ma dhalin isagu.
Haye.
Waan diiday, waxaan ku shalay saad u geysaa ha ka ahaato, tal baa la iisoo diray, qaraabo, cid walba, wax walba, waan diiday. Dee wiilkii sidii hadda u weynaaday, waxaan ku waxa weeyaan waa meelaha 12 jir.
Adkaata.
Odaygaasaa dhalay oo de xagga shareecadana ku dhalay oo waa meherkiisu ku dhashay, laakiin odaygu waxba maaragtay ma buufin karayn, waa loo buufiyey, ma fahantay? Carabtu waxay dhahan limaa yaakul yaakuluulu, qofka hadduu cuni waa loo cunaa.
Waa naag il adeega dhamayso. Odaygu waxay taagan tahay.
Ku afgarana samee.
Haa, habeenka qaniyada aad rabtid.
Haa, waxaa la sameynaya afgarasho oo ah aan isku fahnaaniyo isagu, habeenkaad buufinta rabto waa inaad sukhaar iyo roodhi karisaa.
Habeenkaad buufinta rabtid suqaar unbaad karinaysaa marka.
Sukhaar iyo roodhi iyo shaac cadays iyo dhaminaaminta kale.
Haye.
Markii aan iscabaar adigu nolosha ay waxoogaa de alxamdulilah nolosha ayna wanaajisayeen, waxoogaa isku fiicanayo, xaajadu meel fiican ay marayso, ayaan dee buufintii baan u bogayo, 3 habeen isku xigtaan sukhaar kariyey.
Haye.
Wuu soo galay, cashada waa maxay xabiibi? Waa suqaar. Haddana wuu yimido, cashada waxay xabiibi? Waa suqaar. Haddana habeenkii kale wuu yimid, cashada waa suqaar.
Marka adoo habeen kasta waxaa rabtaa in lagu qaniino.
Markaasaa waxaan ku yidhi cashada waa suqaar xabiibi. 3 habeen ku yidhi suqaar kaaba iyo sanbabka ku caddaa, maxay tahay? Soo waxaan meenaan ka wada hadal. Waxaad jebisay, thank you walaal for the gift, walaal qurxo. Waxaad jebisay wixii noo yaalay, ma nolol baa, ma arrin baa waxaad nagu samaynaysid? Naftii shalay mooye daraad bay ka dhacday. 3 habeen isku xigta anigu ma samayn, dhiikar baan leeyahay, wadna garaac baan leeyahay, maxaan ku dhaha, murqaha layga haya, jilibka hadda kahor baa layga qalay, xaalad adduun baan ku suganahay, timahan Turkigaa layga soo beeray, waa lai abaqaaray, sidii dhir baa la ii beeray. Walaali allaha hadduu alaya islaam atay sukhaar beel, fasax baan qaadanaya.
Haye.
Fasax buu qaatay, wuxuu tegey wadan wadamadan ka mid a carabaha buu tegey oo kulul. Wadankaasuu ku maqnaa 3 bilood oo cerala ka bilaabtay.
Haye, ama saddexdii bilood wax buufisaa wadiyey.
3dii bilood markuu maqnaa ayaa waxaan ku idhi dee waxaad barata waa baaska, waxaad barata waa baaskaaye buu yidhi. Wuxuu yidhi ma taqaannaa waxaad barata waa baaska. Dee 3 habeen 3 bilood kadib sheekada buufintii bay naftu doonaysaaye, isaga saaxiibka ay best friend yihiin oo maaragtay la isla baashaali jiray ayaan sukhaarka u laaqay.
Saaxiibkiiba suqaar u karisa?
Haa.
Saaxiibkaa u karisa suqaarkii?
Alxamdulilah.
Wa inaa inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Saaxiibka u yeedh, waxaan ku hor dhegeyso, bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa, kowdhe. Saaxiib ma tihin? Haa wallahi waan jeclay, waa saaxiibkay. Nafta ma u hurtaa? Haa, naftaan u huraa. Imse sanaa saaxiibatiin? Wallahi afartameeye ku dhowaad baan saaxiibano, jaamacaddii hebel baan ka baxno, dugsigii hebel baan soo dhigno, bababababa oo kana wax kasta ma u huraysaa? Haa. Ka waran haddii sukhaarka xaajiyadda aad isla cuntaana buufiso? Markaasuu way igu adag tahay. May kugu adag tahay? Haa. Waay, habeenkii dambe sukhaarkii baan kariyey, waan iska cusumay, sheekadii wuu ka helay. Waxaan idhi caawa guriga waa cabsi cabsi, banaankuna waa cabsi, ka war haddaad baradada iska seexatid?
Isagaa ku leedahay saaxiibkii?
Haa.
Guriga marka keligaa baa jooga?
Guriga keligee baa jooga, gabadh shaqayda qol bay degan tahay, shaqo kuma leh. Markuu barandadii uu seexday, marka wadanku waa iska taqaana, waa iska yar hawo yar oo macaan, wuu dhaxmooday. Markii kowdii dhaxantii soo dhacday buu gariiray banaanka, dhaxan baa qabatay. Markaasaan anoo xaggan iyo maaragtay WC da u socdaan siyaarkii ninkii gariiray. Markaasaan ku yidhi iska soo kaco, waxaad iska seexataa baan ku yidhi, qolkaan anigu jiifo dhulkan firaash kuu dhigay iska seexo.
Qaniyada aad rabtid.
Haa, waxaa la sameynaya afgarasho oo ah aan isku fahnaaniyo isagu, habeenkaad buufinta rabto waa inaad sukhaar iyo roodhi karsaa.
Habeenkaad buufinta rabtid.
Okay, waxaad ogaataa waa wiil adiga micnaha naag ninkii ida qabay oo micnaha ninkeedii khiyaanayso waayo oo saaxiibkiisa ninkii ida qabay saaxiibkiisa ninkii safar ayuu aaday, saaxiibkii ay soo xareysatay. Waxay taagan tahay adiga ninkaas howsha uu qabahayo waa inaad qabataa. Okay, waa haddana waa qofkaas iyadoo dembigaas gashay ay og tahay ay haddana afkeeda ka qirihaysaa. Kole ma aqaano, waxaa maqli jiray waxyaalaha qaarkood haddaad aragtid micnaha dunya guddoonka ayaa soo dhowda sheegaya, iyadoo hadda macsigii gashay ay micnaha oo Ilaahay inay u laabato oo la rabay ina ay tiraa Ilaahay cafi ay tiraa la rabay, ay waxay ku eebadini kusii quslaysaaba ay kusii faanaysaa. Wiilka macsiga ay ku dhashan waa 12 jir hadda. Okay, asxaabteeda qaaliga ah, barnaamijka dhahay intaas ayuu ahay. Waxaan ku leeyahay adni ra'yigaada kule community waa nala wadaagi kartaa. Walaalahay qaaliga, inta hore nala joogta waxaa leeyahay noo share gare, inta naga maqan waxaa leeyahay walaal qaali soo dhawaa jirna waa jirnarkii waana iska raab dhada, like dhada, share dhada oo
Mar hore sameey, mar hore sameey, ani mar hore.